Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waa hagaag, Yaasin.
Haye.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Bismillah. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa oo ah Imara Luxury Homes, oo ah guryaha haddii aad ka iibsanaysid magaalada Nairobi.
Nairobi, haye.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay, intaasna waa intaa.
Waa saas.
Yaasiin, adduunyada dhimar waxbaa isbedelaya.
Isbedel weyn, ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika waxa lagu shaabadeeyey lacag jacayl, ilaan dhulka iyo waxa la iibinayo iyo waa lacag Lacag bay isugu tegaysaa.
Adduunkaas, adduunyo, ha. Ha, wuxuu waa lacage.
Marka waxaa la yidhi madaxweynihii wuxuu xoog saaray Soomaaliya dhinacii lacagta inuu shaqaysto.
Loo baahnaayo.
Ha. Marka naanays bay uga dhigeen. Imika haddii aad lacag jeceshahay, waxaa lagu bixinayaa Xasan Sheekh.
Lacag jacayl awgiis.
Lacag jacayl awgiis.
Hallo, lacagta waa jeclahayaan.
Ya.
Waa jeclahay baasha, haye.
Nin saaxiibka Cabdilaahi la idhaahdo ayaa maalmaha lagu yeedhnaa Xasan Sheekh.
Waa nin lacag jecel.
Intaasna waa kaftan.
Haye.
Marka waxa muujinaysa aniga kolley waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ATM machine, mashiinka lacagta lagala soo baxo, intuu cagihiisa ku tegey lacag kala soo baxaya.
Cidna waa aamini waaye.
Marka waa maxay sababtu? He never trust anyone. Cidna Ma aaminsan isagu.
Cidna aamin maayo. Gacanteeda iyo aaminsan yahay.
Xasan, ha.
War waad ku xalaya Soomaalidaas.
Gacantiisa aaminsan yahay.
Soomaalidaas xoogaa ka soo goosanayaan.
Markaasaa qoladan gaalada iyo dee warbaahintuna, markaad madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay ama Switzerland joog ama Yurub meesha doonta joog, kamaradu bay kula duba joogayaan.
Ha, dabaladu waa wixii kaa dhacaba waa
Adoo sharab meel ka iibsanaya, adoo xaga ka iibsanaya.
War baashan iyo kamaradaas waxay rogtay.
Kamaradaas ayaduna dhibaatadeeda.
Dhibaato weyn bay nagu haysaa.
Adaa baasha qiyaasteeda yaqaana.
20,000 kama yar, Caliyo.
Lacagtu la soo baxaya. Tahay mashiinku ma ogolaya 20.
May, taasna waas.
Ya.
Taasna waas.
Xaggaasaan ka eegay. Mashiinkani wax yar buu ogolaya.
Ha, iska kunkiisu kala soo baxay.
Kunkiisa kala soo baxay. Okay.
Kunta muxuu ku falay, muxuu taraysaa?
Laakiin ragga horka madaxweynihii ugu horreeyey ee ATM kala soo baxa kunkiisa.
Wuxuu kaarkaaga tijaabi.
Waayahay, aad baan u salaaminaa madaxweynaha. Waayahay.
Waayahay.
Waa afkii shacabkun baynu usoo gudbinayna.
Waa saas.
Fariintan waa intaas.
Waa saas.
Dhibaato kale ma jirto. Marka Yaasino, ATM-ka madaxweynaha aynu ka hadlayno ee uu hadda taagan yahay, ATM-ka maalin dhexdaasa ayaan sir lacag kala soo baxay.
Adiga laftigaagu? Haye, adigaa macaan karaa.
Anoo degdegsan ayaan ku leexday. Markaasaan sir lacag ka soo saar. Weliba lacagaan waxa weye dirayo. Xilligaasna bangigu xidhay. Mashiin kale baxaan sir mashiinka. Marka maamo Soomaaliyeed ayaa iga horeysa oo hawsheedii Wadata.
wadata.
Anna waxaa igu socda daqiiqado.
Daqiiqada ordisaan, haye.
Waxaan isleeyahay yar gacan dhaqsato. Dabeetna islaantii waxay idaacadaha iyo dadka iyo bulshada ka dhex maqashay inay jiraan dad haddii ay arkaan kaarhkaaga passwordka halis geli karaya oo lacag kala soo bixi karaya.
khatar wey inaan
Maamaduna maamo shaqaysa maaha, waa maamo ku nool gacanta xukuumaddu Dowladda Maraykanka siiso oo iskaba dee kooban.
ay siiso.
Qof accountkeeda iyo bangeeda loo dhici karaya maaha. Marka anna waan daba taagnahayoo iyadaan isleeyahay gacan dhaqsato ya. Nin kalena uu iga sii dambeeyey, saddexda qof baana. Dabeeto islaantii markay hawsheedii bilowday ayay sidan ii soo eegtay. Markaasay mar labaad istirgal sidan markii dambe soo eegtay. Miyuu dhegeysa bay tiri.
Waxaad iga eegeysaa dee hawl baan garaacnay.
Adiga baalkayga daawanaaye.
Ha.
Ah.
Waxaan ku yidhi, eed haddaan password waxaa dusha ka qaban lahaa waa shaqo tagi lahaa. Nin password waxaa qeybi karaya miyahee?
Ah.
Gacan dhaqso un.
Haye.
Ana xaggaas, aniga ninkan kale waa xaggaas aanu sii jeesan doonaa.
Haye.
Islaantii wixii bay la rafatay marka.
Haye.
Markay la rafatay ayay soo jeedisay.
Haye.
Wuxuu tiri, hooyo kaale bal ilaha bay baalku iga diiday. Markaasaan ku yidhi, hadda sodogii lahaa waxay ka shakisan tahay in la xado.
Haye.
Islaantii baan la habeeyey $100.
Ah.
Bay maamadii la soo baxday markaa.
Haye.
Boqolkaasaa meesha ugu jiray.
Haye.
Boqolkaana maantoo dhan bay la baqaysay dadka safka ku jira in inta eegtaan baasweerkeeda.
Ah.
Hadda hadalka waxaan ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh isaga wuxuu ku fiican yahay ciidama daba taagna.
Boqolkaasi dhacdaa. Ah. Ah. Keligiis wey.
Waa keligiis.
Waa saas.
Puntland iyo argagixisadii ayaa la ishayaa.
Ah. Waa la isayaa. Ha.
Nimankii argagixisada ahaa horta godkoodii baa biyo ugu galeen.
Ah. Nada nimanka waa sii shiiqayaan.
Isma lahayn askarta Puntland baa inta idiin timaado
Ha. Ha. Adduunka oo dhan ka saaraysa.
Adduunka idinka Ha.
Hoogii oo dhan. Haye.
Nimanku niyow midda kale god doofaar bay ku nool yihiin.
Ha.
Aad baan ugu naxay godadkay ku noolaayeen.
Dan hoosta cali kusii nool yihiin nimankii weli.
Markaasaa qashinka iyo waxa dhex yaalla nimanka waxaan moodaya niman diinta yaqaano, nadaafadda iyo waxaa garanayo.
Xagee dagaal bay ku jiraan.
Marka qaboobaa diil dagaalkan waxaad ku jirta eg ninka xabsi ku xidhan ayaa ninkaa ka wanaagsan 100 jeer xagga nolosha.
Ha. Inuu jeelska galaa loo Ha.
Waayo qofkaasi ehelkiisa u imanaya, soo boqonaya, cuntaa loo keenaya, dhar baa loo keenaya, TV buu daawanaya, wuu qubaysanaya.
Ha. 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 Ha.
Qoladii ma qubaystaanba.
Ama qoystayaal.
Way adag tahayba.
Si ku qubaystaan.
Haddana iyadoo saas waxay doonayaan laayaan caruur iyo dad shacab oon waxba geysan oo ay ka naxiyaan nimankii.
Inaa lillahi.
Marka baryahan miinay dhigayaan dhulka.
Haya, taasaa ugu daranay.
Ha.
Haye.
Miino fara badan bay ku dileen.
Haye, taas waa
Marka innagu waxaan leenahay in argagixisada lala dagaalamaa
Ha.
waa waajib.
Waa wajib. Ma dadka ka
Waayo waayo adba uu kugu soo socdaa wuxuu ku tashaday inuu kulaayo.
Inuu kula dilo, ku mariyo.
Marka Puntland kagama soo horjeedno.
Ha. Ha.
Maxaad ula dagaalamaysaan?
Ha, waa sax wey, waa in la dagaalanto wey. Ha.
Meelihii kale awal ka dagaalami jiray waan ka hor iman jirnay, sida Boosaaso iyo dee dagaalada sokeeye dhexdooda.
Ha. Ha. Sokeeye dhexe, Soomaalida dhexdeeda.
Soomaalida dhexdeeda.
Ha.
Laakiin tan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuu ku saxsan yahay.
Ha. Ha. Wuu ku socodsiiyey tan.
Waayahay.
Taa waa ku raacsannahay.
Xaggan kalena waa tii ay ka socotay Al-Shabaab iyo gobollada dhexe.
Waa saas.
Inkastoo istaagtay.
Ha.
Arrinta muhimka waxa weeye iyaduna dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo ku qaylinaysay argagixisadan la dagaalano may taageerin ama uma hambaliyeen Puntland.
Ha. Ha. Dowladdu waa aamustay.
Dowladdu waa aamustay.
Dowladda tan maxay tani?
Marka anigu labadoodaba waan dhegaystay.
Haye.
Sheeka ay baxday, Yaasino.
Sheeka kala soo dhex baxday halkaa. Haye.
Magaalada Nairobi la idhaahdo ayaa laba nin oo Soomaali ah oo kala qolo ah ayaa Christian bay noqdeen.
Ha. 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 Labadoodana waa isku qabiil.
Waa kala qabiil.
Waa laba kala qabiil ah.
Ha.
Ayaa.
Waa saaxiibo.
Ha.
Kiniisad bay ku xidhan yihiin.
Kaniisadaasay ka wada tujiyaan.
Ay tujiyaan.
Haye.
Labadii nin baa waxay u yimaadeen dad Soomaaliyeed.
Haye.
Magaalada Nairobi wey.
Waa Nairobi lafteeda.
Waa Nairobi lafteeda.
Soomaalidu waa wareersanay. Haye.
Waxay dadkii ay waxay isku dayaan inay duufsadaan, inay diintooda ku soo daraan.
Ya. Dadkaas islaamka ee Soomaaliyeed.
Ee Soomaaliyeed.
Haye.
Marka maalin walba shaahay la cabaan, mar way caayaan, mar way hadidaan.
Ha. Ha. Ha.
Dhalashada Kenyana waa haystaan.
Waa dad la ogyahay meesha lagu ogyahay.
Dadkana waa masaakiin, kolkol bay baqaan.
Ha, waa iska masaakiintaas.
Ha, marka waxay ku yidhahdeen, diintana soo gala.
Ha. Diinteeda waa soo gashaa khasaba miya?
Ha.
Haye.
Markaas Soomaalidii baa tashatay.
Taasaa u daran. Haye.
Waxaa tashaday
Ha.
labada nin.
Ha.
Waa laba qolo soo maaha?
Ha.
Reerahoodii baa u tashaday.
Oo waxaan iska qabanaa.
Labadii reer baa shir galay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen, laga bilaabo berrito labadooda kii soo horeeya aynu marqiisa cabno oo garaacno.
Ha. Ha, aan iska qabano. Ha. Ha. Akhrinu diraynaa. Haye. Yaana shaqada inoola iman.
Ha.
Haye.
Waa la ballamay markaa.
Ballan baa la qaatay.
Ha.
Waa saas.
Qolaa soo diyaar garowday.
Haye.
Qoladii baa waxaa u yimi koodii uma imane, ninkii ay kala qolada ahaayeen baa u yimi.
Ha. Ha, kii kale. Baa soo horreeyey. Haye.
Sidii heshiisku ahaa, labadaa ninkii soo horreeya ha lagu tunto.
Ha.
Ninkii bay ku tunteen.
Haye.
Qoladii kale ayaa xanaaqday markaa.
Ha. Oo tiri wiilkayga kiiniba ma taaban kaaga maxaa?
Kuwii kale waxay yidhahdeen, miyaynaan isku ogeyn in labada ninba aynu kii soo horey ka takhalusno?
Ha. Haye.
Gaalkayga maxaa u disheen bay taagan yihiin.
Doorteedu kood muxuu dili waayey?
Qolo walba gaalkeeda ha soo disho.
Ha. Kaaga maxaa kugu wataa?
Qoladana way soo degdegeenoo kii kaloo iyagu diintunbay eegayeen oo kiin bay dusha ka mareen.
Ha.
Marka imika waxaad moodaa qolada Muqdisho inay leeyihiin, Deniyow, Qolo waliba gaaladeeda ha disho.
Ah, tii bay wadaa. Ah. Kuwiina dila idinku.
Ya.
Kuwiina dila.
Ha.
Argixisadiina laaya.
Ha.
Anaga taayada noo daaya.
Ha, marka anu gaalo iyaga uma dalin, laakiin waxaan ka hadlayaa sida murtidu u dhacayso.
Murtidu u dhacaysaa.
Nin waliba qolada ku kacsan
Taasun baa ka
ee Daacish iyo Al-Shabaab ka doonaya ha noqdaan. Nin waliba waa dabar nafsag.
Dibir calaa nafsak.
Nimanka odayaasha faraha laga qaaday marka Puntland mashruucan ku saabsan in ay la dagaalanka argagixisadu horta waxa weeye haddaan kooyaa.
Haye haye. Haddaan kooya, haye.
Haddaan iminka baraarugayo aan doonaya aan la dagaalamo.
Haye.
Waa goor qoladan Daacish ay meesha ugxantoodii ku dhaleen Oo ay ku xididaysteen.
Ku xididaysteen. Haye.
Oo ay buur walba fuuleen. Oo cid walba baad ka qaadayaan. In hore ay hawshan u gasho Bay ahayd.
Bay ahayd.
Waayahay, lugma ku leedahay iyagu laftoodu in ay samaysanto argagixisadu? Puntland lug weyn bay ku leedahay. Dowladihii isaga dambeeyey ee maamulkaas soo qabtay maamul goboleedka Puntland, qaar badan oo ka mid ah ayaa u suuro geliyey in dadkani ay buuraha Ay galaan.
ay galaan.
Siday doonaan ba hawla jeedaan.
Waa saas.
Waxaan garan karaynaa xitaa mar Garacad iyo ereyada xilligii Cabdiweli in ahayd baan maleh ay weerar soo qaadeen Harcad oo laga hortegay oo gamta loo joogay Oo maxaabiis la qabtay.
Akhri loo diray.
Maxaabiistii qaar ka mid ah oo la yidhi qaangaadh maaha oo 20 ilaa 30 u dhexeeya ayaa magaalada Garowe la keenay.
Garowe lagu soo xidhay.
Guri weyn baa loo kareeyey.
Haye.
Dushaa laga ilaaliyey.
Haye.
Waxaa la yidhi 30-kaa wiil ee qaangaadhka ah ha la ilaaliyo, raashin fiicanna ha loo keeno.
Ha la ilaaliyo. Haye.
Macawiis iyo dhar baa loo keenay.
Haye.
Waa sheeko dhab oo jirta.
Haye.
30-kii mid kama joogo Garowe maanta.
Intuu baxay waa kuwa kale oo dheer.
Miyaa la laayay? Maya. Ma god baa lagu riday? Maya. Mid walbaa la iibsaday.
Hal xoogaa isoo tur baa la yaaniyo.
Ha, xoogaa ma soo turaya magacii ninku Yaasiin Ducaale.
Hebelow bax.
Yaasiin bax. Bax sidii loo lahaa.
Gaadhiga raac.
Subaxii dambe iyana maxay soo jeediyaan? Afar baa baxsatay, 10 baa la la'yahay, marba 10 ka iibinayaan.
Jeelkii waa la jabsaday.
Qaybahaas horta way jirtay.
Har wax waa imtixaane. Haye haye.
Qayb caynkaasa ayay ku lahaayeen.
Haye. Haye.
Dad fara badan oo la ogyahay oo Gaalkacyo iyana ka dhacay arrimaha Al-Shabaabka ayay siiyeen fursado badan.
Al-Shabaabkaas Fursad badana. Haye.
Waayahay, xad u yeelidda ajaanibta imika Boosaaso ajaanibti baa la qabanaya.
Haye.
Laakiin waa goorma? Waa goor ajaanibtii ay af Soomaaligii barteen.
Waa goor. Wayna kala yaqaaniinba.
Oo imika ninka Oromada ah iyo ninka reer Boosaaso kala garmi maysidba.
Labada Af Soomaali ku hadlaya.
Waa wiilkii ku dhashay meesha, 20 sano joogay af Soomaali- Ha, af Soomaaliga waan kaa badiyaa.
Arbow uu ku leeyahay.
Ya hadduu ku yidhaahdo beesha reer Macalqawax baan ka tirsanay, Waad rumaysanaysaa.
Waa rumaysanaysaa. Sax wey.
Xilligan imika muwaadin buu noqday.
Muwaadin caadi noqday, ha, wuu ku dhashay, ku barbaaray.
Dadka soo galay Puntland dee ma wada ahaa dad shida abuura oo qaraxyo qayb ka ah, laakiin dadka ugu soo dhuntay kulligood waxay soo mareen magaalooyinka waaweyn badankooda, marka laga reebo qaybo doonya ku soo galay bariga fog.
Innaa lillaah. Innaa lillaah.
Bari dhibaatadiisa waxa weeye xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Yaasiinow, uma caala heli jirin mana kantarooli karin gobollada bariga Puntland, waayo waa dhul aad u ballaaran.
Ilaa dhulku ballaadhana.
Marka ciidan halkaa la geeyo iyo dubaabaad iyo diyaarado xilligaa lama haynin.
waa ballaaran.
Maxaa la gudban haddaba?
Puntland.
Puntland meesha sarta ka qurunta waxa weeye, waxay leeyihiin sirdoon.
Haye. Haye.
Meel walba sirdoon bay leedahay.
Haye.
Laakiin sirdoonka Puntland waxaan odhan lahaa ku dayato, ila wax wanaagsan waa la iskaga daydaa, waxa xunun baa la iskaga dayana.
Iskaga dayn, ha.
Somaliland sirdoon waxa ah qofka muwaadinka ah,
Waddan ku dhasho, ku barbaaray.
Shacabka ah. Dadka shacabka baa ku sheegaya nin baa halkan soo galay guriga 3 maalmood ma garanayn wuxuu ka shaqeeyo, subaxii halkaas u kala Laabta buu sitaa.
Halkaas uu ka lahaa.
Iyagaa bixiya warbixinta.
Laakiin maaha. Waa deriskaa ku sheegayaba.
Shacabka Puntlandna iyagaa ka kareeya guriga Oo islaanta marka loo tago waxa la leeyahay inamadii halkan kaa karaystay iyay ahayn Al-Shabaab bay ahaayeen, maxaad guriga ugu karaysay?
Oo ku qarinaya. Yahay.
Islaanta waxay taagan tahay, hooyo, shantooda waqtina way tukan jireen.
On time-na way siin jireen baalka.
Kiradana way siin jireen.
On time bay ku bixi jireen.
Afaarahoodana ma geli jirin.
Haye.
Meel ay ka yimaadeen iyo xilli ay seexdaan iyo waxay sidaan anuma weydiin jirin. Marka shacabka Puntland waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo in iyagu ay yihiin Sirdoonka dhabta ee jira.
Dadkooda dalkooda ilaashadaan. Ha, saas wey.
Pointkaasina waa point jira.
Waa point fiican wey. Waa saas.
Waxaa jira dad ka soo horjeeda oo Puntland u dhashay oo aada uga soo horjeeda la dagaalanka argagixisada Puntland oo doonaya iyagu inay fashiliyaan mishanka imika socda.
Argagixisada.
Dadkaan hal talaan odhanaya sino. Soomaalida waxaa ku badan markaan dhegeysto dadka Soomaaliyeed, waxaasi waa mashruuc.
Ana mashruuc ay sheegaan maxay tahay? Nalka hadda sid wax kula mashruuc
waa mashruuc. Iminka haddaad tagtid magaalooyinkii Soomaaliya, adiga iyo anoo kale iyo qurbaha ku raagay oo aan isiraahdo magaalada iska sawiro, Sawirka waxay leeyihiin Maraykan buu ka iibinayaa.
iska sawir, ha. Ha, nasi lacagti. Ha. Mashruuc buu nagu soo qaatay.
Mashruuc buu nagu soo qaatay. Ceel yar haddaad tiraa u qod, waxay ku leeyihiin shan ceel buu mashruuc ku soo qaato, mid buu inaga inoo qoday.
Mid buu
Marka Deni waxay leeyihiin mashruuc lacaga Ayuu nagu soo qaatay la dagaalanka.
ayuu nagu soo qaatay. La dagaalankanaa.
Marka qodobkaas aynu yar eegnaayo, anu waxaan qabaa hadduuba mashruuca soo qaato, waa mashruuc ugu fiicnaa dee.
Mashruuc ugu fiicnaa waa hirgelayaba daaya.
Hadduu lacag ku soo qaatay nimanka hala dagaalamo.
Hala dagaalamo.
Yaa heli kara, yaa heli kara.
Mashruuc ba ka dhig
mashruuc ba ka dhigba, ka dhigba. Mashruucii ugu wanaagsanaa ee Deni qabto ama Puntland Qabato, ayuu noqonayaa.
Ayuu noqonayaa.
Marka waxaan odhan lahaa dadku meel dhexe oo wadaniyada oo la isugu yimaada ha jirto.
Hala yimaado. Ha jirto, wadaninimada meel ay ugu soo wada jeedo.
Siyaasadda idinka idinka dhaxaysa maamulku, adiga Faroole, adiga Deni waa goonitaasi.
Ka ha. Laakiin wadaninimada iyo wadaniga.
Adiga iyo reer Macal Quwaax waa gooni, adiga iyo magaalo hebla waa gooni, laakiin tan lagula dagaalamayo argagixisada Waxaan odhan lahaa yaan farta lasugu fiiqin.
argagixisada waa si isku beej la noqdaa. Ma jirto.
Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Waa saas.
Wax yar baynu Somaliland aynu dul mari doonaa iyada.
Haye.
Somaliland shalay 40 baxda horta.
40kii bay gaadhay. 40 days.
Umushu soma 40 baxdo?
Ha, markay banaanka u baxayso.
Maya, 40 days markay dhasho.
Xanuunkaa ka baaya.
Markaa kadib ha banaanka waxaad ujeedaa markaasay hawlada qabsan.
Markaas hawlada shaqadii.
Hawlaha waa laga horta uunsi baa ka horeeya guriga iyo
Haye haye.
Ya uunsi la yidhaha isku soo haad.
Isku soo haadiya.
Ayaa la shidaa.
Waa saas.
Marka gurigoo dhan baa wada carfaya.
Carfaya oo gabadhii, Nalalkaa la bedelaya, daahyada bedelaya.
Gurigoo dhan nalalkaa la bedelayaa. Daahyadaa la bedelaa.
Allahu akbar.
Rooggaa la bedelaa.
Haye.
Hawshaa kusii dheeraan mayno. Adiga guriga farxad baa Ayaa ka muuqata, ha.
ka muuqata habeenkaas.
Shalay ayay 40 baxday markaa dowladdii Somaliland.
Dowladda Somaliland 40 baxday. Maasha Allah.
Dabeetana Cabdiraxmaan 40 bixiisii Imaaraadka diyaaraddii ugu horreysay buu raacay.
Gew.
Xilligaa xilligiisii Imaaraadku Muuse Bixi diyaarad bay usoo direen.
Ka boqol. Isna soo kale waa 40 baxay.
Isna markuu 40 baxay.
Haye haye.
Cabdiraxmaan waxaa loo soo diray diyaarad gaar isagana.
Isna qaasa.
Ha, tii hore ee Muuse Bixi raacay dadkii taageersanaa aad ku jeclaa waxay yidhahdeen annaga madaxweynaha iyagu diyaaradda dhexdeeda ayuu warqad ku akhriyaa.
Ha, journal.
Journal.
Alla ilbaxsanaa.
Cabdiraxmaan Ciro shalay isna waxaan arkayay iPad.
Madaxweynaha iPad buu ku akhrisaa diyaaradda dusheeda.
kan oo kale ah. Isaga journaalada waxaa waa iska old school.
Old school weeye. Waryaa waa ka horeeyaa.
Isaguu ka horeeya iPad.
iPad buu la soo baxay.
Ha.
Haye.
Markay tageen safaradoodii hore iyo safarka waan eego, rooga loo dhigo madaxweynaha ka Cabdiraxmaan ayaa ballaaran.
Waryaa waa tegey Cabdiraxmaane. Waa dowlad caadiye.
Cabdiraxmaanku nin tegey buu ogyahay.
Nin tegey.
Muuse waxay u dhigeen mid dhuuban oo Dheer.
Duubano. Warba dhinac kale dhaafayay.
Oo xagga haddaad lugta la weydid Boordarkaad ka gudbaysa.
Ha, waa ka dhacaysaa. Daa lillahi wa inna.
Ya.
Haye.
Halkiisii buu markaa iska daashoonayay.
Haye.
Kulanu la qaadanaya madaxda Imaaraadka.
Haye.
Imaaraadkana waxay qiimeynayaan had iyo jeer gobolka. Marka gobolka cidda madaxweyne u noqoto waa khasab in ay odayaasha sarkaan.
Sarkaan ha Imaaraadka.
Wixii ka soo baxa waa aniga idhi 100 cisho ka hor ka faalloon mayno meesha.
Ayaynu qaban. Haye.
Madaxweyne waxyaabuhu ballan qaaday waxaa ka mid ah ciidamada oo mushaharka loo kordhiyo
Haye.
iyo dhalinyaro wasaaradihii ilaa gaashaandhigii ilaa ciidamadii uu ku taxay. Laba arrimood oo uu koobigareeyey. Intaa kale waa Lacagtu kordhiyey waa wax wanaagsan.
Iska caadi.
Dhalinyaro inuu doorto waa wax fiican. Inta oo dhan waa positive. 100-ka cisho la sugi doonaa dhaliilaha. Laakiinse laba qodob baan ka dhawaajinaya oo copia copyright-ka lagu qabsan doono.
Oday waa lagu qabsaday.
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday dadka xidhan xabsiga ku jira xabsiga ku jira in iskuul uu furi doono, wax bari doono.
Hayaay, waa wax fiican. Waa arrin aad u fiican.
Ya.
Waa arrin aad u fiican.
Arrin aad u fiican soo maha? Marka dadku markaad xabsiyada eegtid waddanka guud ahaan Soomaaliya oo dhan inay wax bartaan uma baahna.
Muxuu u baahan yahay?
Waxay u baahan yihiin bahal dhabar lagu qaadi jiray haan oo cayayaanka ka disha maarata sun ahayd.
Ha ha.
Taas horta u baahan marka ugu horeysa.
In cayayaanka laga dilo.
Ha, nin cayayaan cunayo Oo qaniin uu hayo ood moodin meesha loogu beeray, iskuul ma geli karo, wax ma baran karo.
Ma geli kara meesha.
Marka arrintaasi iyadoo arrin fiican oon raacsanahay, waxa uu ka soo koobigareeyey madaxweynuhu waddanka Finland.
Trofila masaaka yimid.
Finland waa isagu ahaa, waa Finnish.
Haye.
Waa Finland buu ka yimid.
Haye.
Marka Finland berigi hore waxaa jiri jiray dadka xabsiyada ku jira, haddaad high school soo dhamaysatid oo xabsi aad geshid, jaamacad waad sii wadan kartaa.
Horaa usii wadanaysa jaamacaddaada.
Horaa usii wadanaysaa. Innaguna Maraykan jaamacad jeelka adoo ku jira waad leedahay, laakiin differenceka udhexeeya ayaan kuu sheegaya. Masalan, jaamacad magaceed baad ka baxaysaa, ayaad qaadanaysaa jaamacadda jeelka aad ku jirtid Finland, jaamacad magaalada ku jirta oo kale, tan maxaa la idhahdaa innaga Minnesota oo kale.
UFM ta.
UFMta. Marka UFMT waa branch kule xabsigii.
Halkaas online ku qaadanayaan.
Macallimiin baad ku qaadanaysaa weliba iyo online.
Waraa sare wey.
Qaarkood xabsiga kugu imanayaan.
War sare.
Jaamacaddii markaad dhamaysatid, UMFT shahaadadeedii baa lagu siinaya innaga Maraykanka. Laakiin maxaa u dhexeeya tanaad ka soo qaatay xabsiga iyo tan wiilku ka qaatay jaamacadda? Farqi yar baa u dhexeeya. Calaamad bay leedahay.
Oo ninkan jeel ku soo qaatay la horumar.
Tan xabsigu in xabsi aad ka soo baxday. Markaad soo baxdid oo istiraada wasaaradaha waa inu shaqee iyo hay-adaha, calaamadaasi arkayaan.
Waa ku soo wacaynaa waa laleeyahay.
Annaga kusoo wacnay, we will call you back. Laakiin Finland ma leh. Lama garan karo in shahaadadaad ka soo qaatay xabsiga iyo inaad UMFT ka soo qaatay.
Yimad. Jaamacaddii.
Marka iyadaa 100 jeer inaga wanaagsan. Qofkii la xidhay lama torture garaynayo. Qofkii waa la soo hagaajiyey, jaamacad waxbuu soo bartay, dadku wax tari karaa bulshadii.
Nin wax bartay buu noqonaya.
Marka in yaroo takoori ma jirto. Laakiin qoladan marqaaga cabaya.
Waa ku dhamaatay.
Maxaa dhacay marka Finland? Waxaa dhacay, Yaasiinow, waxaa dhacday, haddii Ilaahay ku ryahay, ii sheeg, waddanka Ruushka Raashiyaan badan baa deganaa Finland. Raashiyaankaas waxay doonayaan wax bartaan, jaamacadiina waa ku qaali. Waxay ogaadeen xabsiga in jaamacad free ay jirto.
Innaa lillaah.
Dabeet adoo gas stations la batrool ka qaado, ay intuu ku gaado bahal feeda ay ku dhufanayaan.
Bac kaaga siinaya.
Waa nin xoog weyn. Koomaad gelaysaa. Dee kamaradiina waa wada arkaan. Waa la qabanaya, gudaha la dhigaya xabsiga.
Horuu ka gelaya
Waa intuu rabay adigu ama margiyadu ha iskaa dhaafaan ama Ilaahay ha kaa kiciyo. Shaqadooda maaha. Ninkii jaamacaddu kugu galay.
Innaa lillaah.
4 sanood buu soo dhamaysanaya. Maalintii dambe gaaladu had iyo jeer baaritaan bay sameeyaan. Cudurka caynkaas maxaa inoo keenay? Arrinta caynkaas maxaa inoo keenay? Buuqa caynkaas maxaa keenay? Waalida maxaa keenay? Arrintiiba eegeenoo jeelashii marka tagan, Yaasiin, waxaa arkeen jeelasha wada Raashiyaana. War waxaan gaarkay Raashiya haystaa maxay tahay?
Ayaga yimaada waxaan bileed.
Dabeetna waa la baadhay. Nin walba kiiskiisii, mid islaam ku joogsaday, mid feedhay, mid toore geliyey ya.
Wararka jaamacadu socda.
Iyo iyagoo jaamacad ka wada baxay. Markaasaa laynka la xidhay.
Waa ka xidhmay.
Wuu ka xidhmay. Dee sharci baa imanaya, waxbaa la bedelaya. Marka hawshaasina
Waa dhiirigelin bay noqonaysaa inaan jeelka kaalaya.
Waa Finland, isaguna madaxweynuhu waa Finland, Cabdiraxmaan. Intaa ma iga haysaa? Arrinta kale ku begrey waxa weeye taliyaha ciidamada Soomaaliya magacii?
Odawaa.
Odawaa. Odawaa soo nin dhalinyara maaha. Awliyaa jiri jiray jananada ciidamada haysta, odayaal gaboobay. Wiil yar bay ka dhigeen. Cabdiraxmaan baa u fikiray isaguna. Wiil yar buu isaguna keenay.
Weli ordaya.
Ya.
Weli hore ordayuu keenay. Haye.
General Tani iyo ulisaalo xagga horuun eegaya waa laga tegey.
Halkaasaa dhinacyada eegayuu keenay. Dhinacyada iska fiirinaya.
Nin yaroo biyotufayo commandos ayuu ka soo tuuray.
Inaa lillaah.
Marka iminka Muqdisho iyo Hargeysa Waa isku mid.
waa isku mid. Dhalinyara haysataa.
Ha, marka waxaan u rajeynaynaa dowladdaasna in iyana ay hawsheeda ay wadato. Waayo, waxaan tegi doonaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kaga hadalaa qodob ku saabsan anshaxumada.
Shaxumaha.
Barnaamijkaasi Daradan soo daynay.
socota.
Waxaan ka hadalnay in dadka sexual frustration uu hayo Oo sariirta un laga hadlay hadi jir.
Alla madaxoodu ka buuxaa. Kaad aragtaaba halkaas ku hadlaya.
Ha, Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiiyey haddii sidaas dhacdo sidaa ma samayn karaa? Kulli waa sariirta.
Odaygii saasuu sameeyey, sidaa ma samayn karaa gabadhiis? War wax maxay ahaayeen?
Nin weyn baa soo hadlaya. Sheekh, rabadaanta oo kale adanka anoo islaantii hab ku idhi haddii la adamo ka waran?
Wallahi.
Sheikh wuu u wareeray sheikh.
Sheekh wuxuu leeyahay, war waxaan maxay ahayd su'aalaha kan? Wana sariirta waa walaahi ka gashay Soomaalida.
Sariirta walaa ka gashay, sariirtii baa socotay. Wadaadkii baa ka shekeynaya, askarigii baa ka shekeynaya, Ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye gobol, nabad sugid, cid walba waxay ka hadlayaan Arrimihii markaan baadhay, weli waan daba socdaa.
Gabdhihii yaraa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Macallin baan maanta inoo hayaa.
Oo macallin dadkaba dhiga u dhigayaba waxan.
Af Ingiriisigu baraa.
Haye.
Af Ingiriisiga dadka uu barayo.
Waa tii sariirta.
Waa tii sariirta. Weliba tani waa ka sii xun tahay.
Ruuxu dhaqan xumaa.
Af Ingiriisiga maxaa lagu yidhaahdaa? Kulaha sharmuuto.
Ruuxantay.
Marka ciyaalkeeni, macallin, ma waxaad baraysaa akhlaaq xumadii iyo ereyadii u xumaa?
Xuma haa, la barin mise kuwii waxbarashada?
Af Ingiriisiga maxaa lagu yidhaahdaa? Cuntaan doonanaya, waan seexanaya, waan boodboodaya, Wuu tegey, wuu soo noqday.
Iskuul baan aadaya.
Waxaas ma jiraan. Xabaddaas waa xabadda qura Ee afkeena mala soo mari karta.
Afkina soo mari kartaa. Ruux reeday horta meesha Soomaalida ku baabaaday.
Ya.
Soomaalida sariirta bay kaga raacday, sariirta bay kaga dhigtay.
Alaabta maxaa lagu yidhahdaa af Ingiriisi? Alaabta markay sidaa tahay horta ninka in yar Yaasin ku maqashiyo marka adigo aad xukuntide.
Ruux
Hadda sharmuuto weligaa macalinka kuma soo dhigin? Okay, anaa kaaga jawaabaya marka. Sharmuuto luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa call girl. Wecel maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Wecel maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Mar badan waa dhahay dad wecelaa tahay. Luqadda Ingiliishiga laga rabaa wecel. Haye, isku day.
Kan Cali weyn dowladda xidhaa.
Ya.
Kan waa dhaqan biis, abiis waa macalinka dhaqan biiska.
Weli waa ninka mashruucii sheegay hadda waa kan.
Kanaa mashruucaba, kanaa mashruuca, kana mashruuc soo qaatay.
Mashruucii Deni iyo mashruucii Xasan Sheekh.
Kanaa ka daran.
Bikh.
Kanaa mashruuc sax soo qaatay.
Ciyaalkii waa intii doon intii bay qoranayaan marka.
Sharmuuto hebel sharmuuto Ingiriis waxaan ku
Maxaa lagu dhahaa saa? Maxaa lagu dhahaa caynka? Ya.
Inna lillahi wa
Gabadha habeen qura suuqa gasha maxaa lagu dhahaa kulaha?
Ruuxa muxuu ahaa? Ninkan la soo qabto.
Ninka odayga waxaan leenahay, Macallinku wuu fiican yahay, waa nin dhalinyaro, af Ingiriisiga wuu yaqaanaa, dadka waxbuu kusoo kordhin karaa, laakiin aqoon sidan aqoon ma aha.
La soo qabto ninka. Wax kale fiican. Ti aan
Ma jirto weli haddaad dhegeysatid Talyaaniga iyo af Ingiriisiga iyo Carabida macallin leh waxa xun oo dhan maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa haddii iskuullada lagu barayo dadku waa hore dhiman lahaay.
Ma radhin lahay.
Waa baabi'i lahaayeen.
Marka iskuulkani waa iskuul Sariirta dhaqan biisa.
Dhaqan biis. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waayahay.
Kaa dhigida.
Barnaamijkeena Yaasinu intaasaan kusoo kobaya.
Waay Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waanigu Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.